سيدنا ونبينا محمد، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee madaxda qaranka masab kastoo leedaba ka soo jeeda ee halkan isugu yimid, dhalinyarada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cawil waa laga sheekeeyey runtii taariikhdiisa iyo maxay ahayday marxaladihii kala duwanaaye intii uu noolaa soo maray, dhalinyarinimadiisii iyo inta xilada soo qabtay iyo nafurkii, iyadoo waqti gaabanba la joogo waqtigii la midoobay, garashadii ku soo dhigtay inay wixii ay tuureen dib u soo celiyaanba raggii iga horreeyey baa aada uga sheekiyey. Qoraalnimadu amba buuggu, sidii rag horeba sheegeen, taariikhaha waxaa laysu soo gaadhsiin jiray ninba ninka ka weyn baa fadhiisan jiray markii hore si uu xog u helo waktigii amba uu isagu yaraa amba aanu dhalanba wixii dalka ka jiray. Maanta waxaynu jaanis u helnay dhallinyarada iyo waayeelka maanta nooliba in waktiyadii inaga horreeyey innaga wixii dhacay ay bugaagtani ku soo koobmaan oo aynu si sahlan oo fudud ku helno 70 sano ka hor wixii dhacay, 40 sano ka hor wixii dhacay, ama 50 sano ka hor wixii dhacay, si aynu uga dhex helno nuxurka uu xambaarsan yahay qoraalkaas amba dhacdooyinkaa kala dambeeyey, siyaasiga lahaa, dhaqanka lahaa, dalka lahaa intaba ee ku xusan bugaagta. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ku booriyo dhalinyarada inaa akhriska badisaan. Buuggu waxaa loo qoray inaynu qaadano amba miis aynu dhigno maaha, inaynu akrino si aynu u fahanno mawduucu ka hadlayo buug waa maxay. Wuxuu la mid noqday taariikhda hore ee odayaashu ay ka sheekeyn jireen laga kabiyi jiro kale. Waa kii ood haysato oo aad kaga maarmaysa cid aad weydiiso. Aad baan idigu dhiirigelinayaa runtii inaa akhriska badisaan. Wuxuu idiga caawin doonaa garasho fara badan iyo aqoon badan oo idi tarta. Runtii ambasadorku waxaan ku qiyaasi karaa maanta inta nool, maxay ahayday, jooharad ku jirta oo u baahan intan iyo in ka badanba inaynu ka helno waxyaabo badan oo ku duuban. Isagu intii imika uu xasuustay ayuu qoray, laakiin waxaynu u baahanay inaynu wax weydiino, su'aalo loo diyaariyo, in su'aalo loo diyaariyo noocyo badan leh, wakhtiyo badan leh, deet laga weydiiyo wax si u xasuusto markaasuu markaa uu jawaabtii uu uga bixiyo. Runtii taasaan aad iyo aad idin soo jeedinaya. Aad iyo aad baa mahadsantii dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Suldaanku waa mahadsan yahay.